Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo xilka kula kala wareegayeen maayarka cusub ee degmada Gumburaha iyo maayarka degmada Balligubadle oo hore u xukumayay degmada Gumburaha intii aan loo magacaabin degmanimo ayaa waxa ay ka qabsantay gudaha degmada Gumburaha, waxaana kasoo qaybgelay xil wareejintaasi madax kala duwan, cuqaalo, waxgarad iyo dhammaanba shicibka ku nool degmadaasi. Xildhibaan Axmed Kijaandhe oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey odayaasha deegaanka iyo Caaqil Maxamuud Aadan Gaas, Caaqil Cabdi Maxamuud Good oo ka faallooday degmada Gumburaha.
Horta nin waliba degmada Gumburaha wixii uu uga diyaar yahay halkana la yimaado. Madaxweyne wixii ina soo siiyeyna waa kaa Gumburi buu yaallaa. Hadduu xil ina siiyeyna waa kuwa Haybe iyo xildhibaanadii, xogayihii.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. أن mahad Ilaahay baa le, isaga oo ah ka inagu kulmiyey halkan ayaanta qiimaha leh ee warwarkii iyo walbahaarkii ummadda hayay meeluu roob helay iyo midina dul joogaba ay tahay. Wax Ilaahay lagu mahadiyo wey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, Ilaahuna soo deji, Ilaahuna soo deji, Ilaah ummadda isu soo celi. Waxa i raaca mahadalkan waxaan uga dirayaa salaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, ayaan mahad iyo salaan halkan uga dirayaa iyo marwadiisa. Waxaa kaloo raacinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisana salaan baan u dirayaa, waayo madax meel la taabto ka sarraysa ma jirto, waxa weeye maamulka dalka. Waxaa kaloonu mahad ugu naqaynaa tabaabulshihii iyo taageeradii iyo aqbalku naga aqbalay degmada bixinteeda. Taasaanu isagana salaamad ugu dirayna iyo bogaadi iyo mahadnaq ugu dirayna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in Ilaahay cimriga u barakeeyo, maamulkiisu uu noqdo kii la mahadiyo, horena loo mahadi, dibna loo mahadiyo, nabadiyo barwaaqa ku dhisnaada. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Hawd, maayarka, madaxda degan, mid buliisa, mid asluuba, mid xildhibaana, mid xoghayna, mid maamulka ku jiriyo, mid maxkamad joogaba waanu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaq gooniya ku sii celinayaa barasaabka oo had iyo habeen degmada fulinteeda iyo ahaanshaheeda in badan nagula dadaalay oo na taageeray oo qowl nagu taageeray oo ficil nagu taageeray goob kasta oo aanu joognaba. Waxaa kaloo mahaddaa mudan Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo hormuud u ahaa raggii degmada abaabulay ee ka shaqeeyey, annagoo ahayn guddidii la socotay ee gargaaraysay ee u kaashanayay. Ilaahay waxaan ku mahadaynaa degmadii oo maanta ah mid xilkeeda la isku wareejinayo iyadoo nabad qabta, qalbi fayoobi, walaalnimo, wada dhalad ay ku dhammaatay. Waxaa kaloo leeyahay degmadu ha noqoto degmo ummadda sinta, degmo aan cid khaasa u gooni ahayn ha noqoto, ha noqoto degmo lagu soo hirto, ha noqoto degmo aan abaalka madaxweynaha iyo barasaabka iyo wasiirka madaxtooyada midna aanbin ha noqoto, ha noqoto degmo nabadda ummadda iyo israaca ka shaqaysa ha noqoto, ha noqoto degmo la wada leeyahay oo aan cidna gooni u ahayn. Waxaa kaloo raacinayaa oon maqmaqlayay xad baa loo samaynayaa degmada la leeyahay 5 kilomitir. Laba waxaa sameeya xadka wasaaradda daakhiliyaa samaysa, maamul dowladeed baa ku shaqa leh, taas isagaa loo dhaafaya. Barasaabkaa ku shaqa leh, isagaa gelbinaya, isagaa dowladdu kala tashanaysaa. Degmooyinka ummaddu baanay la mid tahay. Halkaasay ilaa inaga xigta, lafta faraweynaa ku xigta, Salaxley baa halkana, mid waliba xad bay leedahay. Waxba yaan la isku daalinin.
Ha loo dhaafo barasaabka iyo maamulkiisa iyo dowladda, ha loo dhaafo. Halkay ka soo fushay qabanaysaa waa wasaaradda daakhiliya, barasaabka weeye. Waxaa kaloo leeyahay oon ku dardaarayaa dadka deegaanka, haddii aydan dhisan ma dhismayso. Idinku dhista, dabad mid jooga iyo mid gudaha joogaba. Haddii aydan muwaafaqo iyo nabad iyo wanaag iyo qalbi furan kaga shaqayn, ma dhismayso. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, xilka Allah kuu fududeeyo. Kolbana wacalaa niyatikum tursaquun baa la yidhi o kolba si wixii calooshaada ku jirun baa hortaada imanaya. Waxaa calooshaada ku jiraa wanaag ha noqdeen, wax ummadda simaya ha noqdeen. Maayarka horena waxaan leeyahay, wax allaaliya wax kugu sheegaya oo kaa go'ay ma jiraana. Sharaf baa kuu soo kordhay, qiimaa kuu soo kordhay, garab baad heshay, iskaashi baad heshay, inan annana waynu ku garab taagnaanayna. Waxaa kaloo leeyahay madax dhaqameedka ku dardaarayaa gobolka Hawd, waar isu taga, ummaddu ha isu tagta, isu taga, magaalooyinku ha dhismeen, qabuul iyo ijaabo kala hela idinku, markaasaa arrimuhu hagaagaya. Laakiin inta nin walba in meel ku xidhanaya, wax allaali hagaagaya ma jiraan, wax allaali hagaagaya ma jiraan. Waxaan hadalkeyga ku soo koobaya, xulo dadka kaala shaqaynaya. Adigu guddoomiyaa tahay, ku-xigeen baad leedahay, xogayaa kana. Nin waliba waa inuu xusho cidda wanaagga ka shaqaynaysa ee degmada horumarinaysa. Isku xidhnaada idinku, idinku isku xidhnaada. Waxaan doonayaa aan haybo weliba guddoomiyaha ku sii dardaaraya, waar sidaa Guray Iimaan uu xushay rag dhan walba u rida oo Cabdikariim ka mid yahay, sideeda u xulo, sideeda u xulo. Ha isku koobin arrinta, ha isku koobin. Waxaan ku soo koobayaa arrinta, waan ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay madar khayr qabayna siiyo. Allahuma asqinaa kaysan.
Xildhibaanka wakiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanba dee madaxa halkan iiga muuqata oonan magacyadooda wada koobi karaynin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badanoo dee qiimale baa la yidhi. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo halkan aynu maanta joogno. Waxaynu ku wareejinaynaa xilka guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayihiisa degmada Gumburaha loo magacaabay. Marka hore sidaa ay ugu wareejiyeen maamulkii hore ay ugu wareejiyeen ee kuwii degmadu muxuu ahaaye maayarkeelihi ay fadhiyaan ay ku wareejinayaan, ayaanu annaguna haddaanu odayaasha nahay iyo haddii aanu nahay muxuu ahaye dadka kale waxgaradka halkan isugu yimidba, ayaanu annaguna la qabnay oo ugu wareejinaynaa. Ta kale waxa weeye, iyadana mahadnaq u jeedinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo cid kastoo hawshan ku tacabtayba, cid kasta oo hawshan ku tacabtay ayaanu u mahadnaqaynaa. Hawsha dee nina waa soo abaabulaa, nina way ka go'daayoo dee wuu dhammaystiraa. In badan baa soo abaabushay, ka soo shaqaysay, in badan baa qalbiga ka jeclayd, in badan baa muxuu ahay taageeraysay. Intaba wuu mahadnaqaynaa. Madaxweynahana waxaanu ugu mahadnaqaynaa, si aad iyo aada baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay runtii madaxweynaha sidaa Maxamuud Aadan Gaas ka dhawaajiyey, waa madaxweyne hogaamiye wanaagsana, hogaamiye wanaagsan oo qaran oo ummada ay ku hirato weeye. Runtii anigu waxaan leeyahay bal Ilaahay idiin sahlaan is leeyahay haddii aad tihiin muxuu ahay qoladiinan Somaliland, haddii dee hogaamiyahaasi uu muxuu ahaye yidhaahdo ama hawshayda dee wax walba waa dhici kara, waaba kaasoo dee imika wuxuu leeyahay dee anigu waa iska dhiibayaa. Laakiin talada aynu uu inoo wadi ilaa wakti dheer, haddii aynu ahayn dad xornimadooda u dagaalamaya wakti dheer iyo haddii aynu ahayn dowladba, wax badan oo inoo soo waday, rag badanina dee ay la soo qabteen, laakiin uu hormuudka ka ahaa, aad iyo aad anagu dhaliil uguma hayo. Runtii waa madaxweyne wanaagsan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu guulayo inta dambena. Inta dambena waxaan leeyahay halka aad noo calaamadisay baanu annaga laftigayguna taagannahay. Halkaa aad noo calaamadisay ee aad tidhi maanta xisbigaasaan waad calaamadisay, dee nin weyn reerkiisa isagaa yaqaanee.
Taana waanu taagannahay. Ta kale waxa weeyaan, waxaan odhanayaa qoladan maamulka, maamuladu horta haddii Ilaahay wax kuu soo kordhiyo, Ilaahay hadduu nimco kuu soo kordhiyo oo aad ku shirkido, dee Ilaahay bay noo sheegayoo way sii badataa. Haddiise maamulku maaragtay noqdo mid aan fahmin ama la fahmi waayo nimcada, dee ma sii soconayso. Waxaan leeyahay marka hore ha la fahmo. Dee tuulaynu ahayn, heel qaran baynu u gudubnay, heer qaran ayaynu u gudubnay. Waxaanu leenahay taa ha la fahmo, ha lagu wada shaqeeyo. Maamulkii hore ee muxuu ahaye degmada Baligubadle iyo maamulkan cusub ee soo kordhay gacmaha ha isqabsadaan oo iyagoo isu laab xaadhan ha wada shaqeeyaan. Sidaasay marka hore wax ku noqonaysaa, dadweynuhuna ha la shaqeeyo. Waxaa kaloo leenahay degmada waa degmo dadkao dhan u furan. Maanta waa degmo qaran, maaha degmo Arab oo keliya la leeyahay Araboo soo magaaleeya. Waa meel qurux badan, waa meel magaalo ku wanaagsan, waa meel istaraajiya. Waxaanu leenahay cid kasta oo danaynayso markay sidaa u eegto ay u muuqanayso sharafteeda iyo inay ku wanaagsan tahay meel wax laga dhigo, ha ka qayb qaadato. Waana u ogollahay, waana ku soo dhaweynaynaa. Taana waan leeyahay. Waxaa kaloo muxuu ahaye aan yar raacin lahaa, waxa weeye sidii odaygu ka dhawaajiyey ayuun baan ku raacaya. Waxaan leeyahay waar halka biyo culusta ah, horta anu waxaan aaminsanahay mucaarad imika ma aaminsani, wax mucaarad la yidhaah ma aaminsani. Anuu muxaafid baan aaminsanahay, waayo waxaas leey dantaa ku jirtaa. Ilaa iyo 60kii markaynu ka soo bilowno, dee dagaalun baynu ku soo jirnay ilaa iyo 60kii, innagoo aan muxuu ahaaye lix habeen haysanin xornimadii 60kii ay gobollada Waqooyi Galbeed heleen ayaynu wareejinnay.
Qurux badan u hadlay. Horta Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka xigta, ciddii ka shaqaysay ee u dhiiratay ina ay weydiiso maamulkii madaxweynaha ayaa mahadleh. Waxaa mahad gaara oo kale iska leh barasaabka gobolka Hawd oo aqirteen inuu idinla raadiyey, idinla doonay, idinla maxaan ku dhahdaa ooday. Markaa isaguna mahad buu leeyahay. Dhammaan inta halkan fadhida ee madaxda waan wada salaamaya, shicibka halkan fadhiya oon is wada garanayno waan salaamaya. Waataa tidhahdeen soo gaabiya hadalka. Horta intii imika u halgantay aad bay umahadsantay, intii jiritaankeedii hore u soo halgantayna aad iyo aad bay umahadsantay. Taasi waa lama ilaawaan. Maxamuudow, adoo odaya oo wanaagsan oo sharaf leh, in badan baa Balligubadle waxaa lo odhan jiray qolaa goosatay halkaa ayaa cidi goosanin. Aynu ka ilaalinno, aynu ka ilaalinno cid cunaa iskaga duubta.
Taan ducaysana Ilaahay inoo aqbalo, ta dareedna sida khayrka le Ilaahay ina waafajiyo. Barasaab, taliyaha qaybta kaasluubta, guddoomiyaha maxkamadda, sharafan kale, cuqaal, culimo iyo dadweynebale, aad baa u mahadsantihi. Halkan waxaan hadalka Soomaalida waxaad tidhaahdaa hadalka maxaa hare baa loo hadlaya, ana hare looma hadlo. Wixii hadalehe halkan looga baahnaa waa la yidhi oo raggii iga horreeye baa yidhi. Murtidu laakiin wuxuunbay u dhacaysaa, yaynaa noqonin dad madaxa isku duuduubay horumaraan keenno. Yaa wixii hore ee haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay, murtidu waxuunbay u dhacaysaa. Taa ta kale, 52kii baa la yidhi Cabdi Aadan baa asaasay halkan. Markaa hore haddii mid iminka halgamiye, haddii uu kor hore midu halgamayba, Cabdi Aadan waa kuwii hore u halgamay, iminkana ka yimi waa Cabdi Aadan horta.
Maayarkii hore iyo colkiisii horay u soo shaqeeyey waanu si aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana nuu ducaynaynaa maayarka dambe ee lagu wareejinayo iyo colkiisaas. Waxaan leenahay maayar, adigana Allah kuu dhib yareeyo, xil culus baa lagugu wareejinayaa, dal iyo dad iyo duunyaba Allah kuu dhib yareeyo. Adigoo maanta tafaa'ulkaaga dirbaa cirkiina daruur baa saaran, meelo daruur, meelo roob, biyana meelaa baanu ku soo marray. Waxaan odhan karraa nasiibkaagu wuu soo qurux badan yahay. Ilaahay yacni kii lagu reeyey Allah kaa dhigo.
Dadweynahan kala duwan iyo marti sharaftan, madaxdan kala duwan ee isugu timi xili wareejinta degmada Guburaha Banka, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay imaatinkooda iyo hawsha ay u yimaadeen halkan.
Anigu waxaan ahay guddoomiyihii hore ee tuulada Gumburaha Banka, oo ah tuuladii hore maamulayey. Iminkana waxa wax lagu faani karaa alagoo maamulkii hore meesha joognaya in aanu dee nasiibkaygu nagu simay magacaabidii degmada oo aanu soo gaadhsiinay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa maayarka degmada Balligubadle oo shaqayn badan.
Maanta ilaa taariikh Ingiriiskii ku saabsanayd, dee tani waxay ahayd macnaha tuule waxay ku magacownayd Gumburaha Banka. Taariikhda markan eego, 1956dii ayaa la fadhiistay geedkii u horreeyey, waxaana fadhiistay Cabdi Aadan Cawaale. Waxaana Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay dee intii dowladeedee dhammaydee iswada bedbedeshayna way ku soo gaadhay. Maantana waa taa ay ku soo gaadhay ilaa heer degmo.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa barasaabka gobolka Hawd, maayarka degmada Balligubadle, xogayaha degmada Balligubadle, laamaha kale dowladda, asluubta, xildhibaanada inala jooga, kuwa heer qaran iyo kuwa heer degmaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa cuqaasha, sulaadiinta, dhallinyarada, dumarka iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, culimada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waxaan marka hore Ilahay ugu mahad celinaynaa yacnii marxaladda labaad ee aan u gudubnay haddaan nahay tuulada ahayn tuuladii Gumburaha, maantana aad degmadii Gumburaha. Ilahay baan uga mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa ciddii ku soo tacabtay ee hawshaana soo gaadhsiisay. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa barasaabka gobolka Hawd sidii fiicnayd uu noola shaqeeyey, yacni xilligii aanu tuulada Gumbura ahayn ilaa iyo heer degmaanu gaadhnay. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa barasaabka, maayarka degmada, guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha biliiska, taliyaha asluubta iyo dhammaan laamaha dowladda ee ka jira gobolka Hawd. Sidii fiicnaday noola soo shaqaynayeen ayaanu aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee degmada Gumburaha. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada halkii laydin doortay.
Waxaan runtii muxuu ahaa idinkula dardaarmayaa kow, yacni guri Ilaahay oo lagu aas-aasay taqwaha idinka noqdo, cabsida Ilaahay ogaada, midnimadana ogaada, yididiilada iyo rajaha aad leedihiinna ha noqdo mid niyad wanaagsan. Wa biniyaatikum tursaquun, niyaddaa wanaagsan iyo walaalnimaday wax ku imanayaan, waa uun dardaaran. Marka waxaan idin leeyahay degmadan cusub way magac weyn tahay. Markii hore intii ummad isugu timi waa ogeydeen, intii ummad isugu timid, intii wasiir timid, in mas-uuliyiinta dowladda wixii halkaa isugu yimid, yacni waa ogeydeen. Maantana xil wareejintii weeyaanoo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mas-uuliyiintii markii hore soo shaqaysay ee xilkoodii soo gutay, haddii sunnihii dowladnimo maanta ciddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u gartay, haddana ay ku wareejinayaan qaar cusub oo firinfircoon oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala waa qori isu dhiibe halkii qoladii hore sii gaadhsiisay, iyaga oo ka faa'iidaysanaya wixii ay soo qabteen iyo waaya aragnimadoodii inay ka soo bilaabi doonaan.
Barasaafka gobolka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha cusub ee Gumburaha, taliyaha asluubta, guddoomiyaha maxkamadda, xildhibaanka nagala soo golaha wakiilada, Yuusuf oo nagala jooga wasaaraddii howlaha guud, cuqaasha iyo agaasimo guud halkaasna soo fadhiya, dhammaantiin waxaan ku salaanta islaamka. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Horta maanta farxad weyn bay noo aniga horta iti anigoo wareejinaya degmadii Gumburaha. Horta degmada Gumburuhu anigu waa tan ku dhashay, halkaan ku dhashay anigu. Aad bay farxad igu tahay. Ninkii moodayna ka naxayo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan idiin sheegayaa in aniga Haybi inaanu gacmaha isqabsano, annagoo isaysaneen la arki marmaraya. Saasaan ayaan ballan qaaday anugu. Intaa kabacdi haddaan Haybo waxoogaa dardaaran siiyo, horta meeshan hawl fara badan baa ka jirta. Ciddii wax kuga qabanaysana annaga kuu tilmaami.
Niman guddi la yidhaha way joogaanoo nimankaas haddaan wax waxba ma qabsoomayaan. Run baan kuu sheegaya. Niman waa nimanka shahaadahan soo sameeyo intii aan joogay ciddii wax ila qabatay ee ila shaqaysay ima guryaha taagtaagan 10 cishaan ku dhisnay, ayagaa lacagta keenay, daaru lacag maan siini, ayagaa dadka kasoo farmaroojiya. Marka waxaan ku leeyahay kuwa hayso horta marka hore. Marka intaa waxaan ku darayaa oo keliya, insha Allahu tacaala, horta annaga iyo Haybe amba degmada sidii hore aan uga shaqayn jirin baan uga shaqaynaya. Ma aha nin kale waad amba baxaysaayo, nin amba baxayo mihi, waa nin waan jooga, waana degmadaydii, waa la shaqaynaya labada deg. Waan u baahanay qaarka waa soo kordhin baahanay haddaynu gobolka Hawd nahay. Caloolfayoobaanna waan ku wareejinaya xilka. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Hawl culus baa lay dhiibay. Ilaahay horta marka hore waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ugu asturo. Waa shaqo culus weeyaan. Marka hore Ilahay waxaan ka codsanaynaa inuu Ilahay shaqadan noo fududeeyo, Ilaahay inugu asturo. Hadal waa la dhammeeyey, maayirkuna wuu inoo akhriyey wixii igu wareejiyey. Waxaanan ballan qaadaya waxaa igu wareejiyey, siduu igu wareejiyey inaan u ilaalinayo, siduu igu wareejiyey inaan u ilaalinayo. Waa hanti qaran buu igu wareejiyey, hantidaa qaran siduu igu wareejiyey sideedaan u ilaalinaya. Waxaan kaloon ballan qaadayaa maayirku sidaa sharaf lada u wareejiyey inaan anna noqon doono qof u furfuran oo ula shaqayn doona gobolka Hawd. Gobolku waa kii imaamulayey, waa kaan ku xidhnaanayey, waa kaan la shaqaynayey, waa kaan wada shaqayntu naga dhexaysay. Waanu wada shaqayn doonnaa, shaqaduna si fiican ayay insha Allah noogu bilaabmi doontaa. Waxaanu nasiib wanaag noo ah weliba oo aanu dheernahay maanta, alxamdulilah, ilaa shalay waanu joognay. Magaaladu way noo qurux badan tahay, magaaladu waa noo rays, way noo qabowday, alxamdulillah. Ilaahay noogu wado, hanooga sii badiyo, Ilaahayna haynoo sidaadiyo. Waxaan kaloo aan si gaara u sheegayaa qof walba, waxaan lay mid guddiya iyo mid xil hayaba, qof walowba dantaada gaarka a dhig. Wada jir baynu ku dhaqaaqaynaa, danta gaarka aynu dhigno. Mid baan waxaan idiin sheegayaa, aniga waxaa ila shaqayn karay qofkii danta gaarkaa iska dhiga halkaa. Anuu dan gaar kuma shaqaynayo, dan gaar kuma wada shaqaynayno. Dan gaar qof walba halkaa iska dhigo, dan guud baynu u guntanaynaa. Magaaladan dhismay nooga baahan tahay, waxqabad bay nooga baahan tahay, hawl baa inoo taalla. Hawshaas si wada jira, qof walowba dantaada iyo xanjadaada yar halkaa kaga tag. Xagga dhulka, hawlaha dhulku waad ogtihiin, waa kuwa ugu maayir baa lagu magacaabay, waa kuwa ugu mashaakilka badan badan, waa kuwa ugu hawl badan leh, waa kuwa danta gaargasho. Soo aad garata maaha? War wixii dan guuda ummaddaynu ugu shaqaynaa, ummaddaynu u haynaa, ummaddaa leh waynu ilaalinaynaa, waanadi la ilaalinaysaan. Waxaan halkan ugu mahadnaqaya sida uu maayirku sheegay, dee shahaadooyinka uu soo sameeyey guddidii hore ee soo shaqaysay. Aniguna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan shaqadii ay soo qabteen intii ay maamulka soo hayeen aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Iminkana insha Allah, insha Allah, kuwa aan rabo inay la shaqeeyaan ka mid bay noqonayaan, waa ka mid.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala saxbi wasalim. Ugu horeyn, agaasimaha guud iyo xildhibaan Kijaandha oo dee madaxda qaranka inagala jooga oo xafladda inoo soo sharfay, si gaara baan u salaamayaa. Madaxda heer gobol, madaxda heer degmo, maayaraa jooga, xogayaashoodii baa jooga, xildhibaanadii golaha deegaankaa jooga, cuqaal baa joogta, madax kale oo heer gobol oo isuduwayaale baa joogta. Waxaa jooga guddoomiye maxkamadda gobolka oo marka runtii la eego xagga dee miisaanka tixgelinta maxkamadaaba inoogu siile Somaliland haddaynu nahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu laba kelmadood yaryar baan odhanayaa. Runtii maayarka Balligubadle oo xilka wareejiyey hadal fiican buu yidhi. Runtii qaab niyad samiya ayaan ku wareejinayaa kulana shaqaynayaa. Marka hore maayar, degmo golo deegaan leh oo kab leh oo soo shaqaysay gobolka dee aduun baa ka jira. Degmooyinkan kale taasay kula leeyihiin, dee kab leeday waa kula leeyihiin. Hadday shaqo kale aad waxyaabo kale ay leeyihiin, xarun iminka degmo oo rasmi oo runtii dee gobolkii ka jirta, taa aad guddoomiyaha ka tahay baa jirta. Markaa sida aad u ballan qaaday, waxaan jeclahay degmadan cusub ee runtii degmadii Balligubadle hadda intii u dambeysay kusii jirta ee iyadoo kusoo biirtay iyo kuwa kaleba, xil baa kaa saaran siaad ula shaqayn lahayd iyo sidaad usoo barbaarin lahayd ee runtii aad heer usoo gaarsiin lahayd. Xil weyn baa kaasii saaran. Aad baan kuugu mahad celinaya siaad u ballan qaaday. Guddoomiyaha cusub runtii dee gumburahaa timiyo waad aragtaa, waxaana filayaa inaad sahan badan ka samaysay.
Meeshan saddex afar ajende unbaa halkan la keeni karaa. Mid waa ka xukuumadda oo degmada magacawday. Xukuumadda laba qodobuun baa degmadu ka sugaysay. Mid waa magacaabista, magacaabistii degmada la magacaabay iyo maamulkeedii lasoo magacaabay, xilkii xukuumaddu way gudatay marka dhinaca laga eego. Taharsani waxa weeye waa wixii brogaraame ama xag maamul ku saabsan weeye waxa sii hadhay. Wixii horumarinana waxay kala mid tahay dee degmooyinka kale gobolkay kala mid tahay, degmooyinka kale dalkay kala mid tahay, heer qaran. Waxaynu meesha ku haynaba waa ogtihiin, firfircooni iyo kaartooyin iyo brogaraamyo lala yimaado iyo waxaasaa wax lagala soo baxaa. Waa itaalkiinaba waa ogtihiin. Heer qaranba markaynu waxu qiimayno, xiniyuun baa lagala soo bixi karaa halkaa, iyo cidda ugu dhaqdhaqaaqa badan leh, cidda ugu kartida badan leh, cidda brograamkeedu habaysan yahay, cidda yani soo noqnoqoshada badan leh. Yani taasay xag gobolna degmooyinkiisa iyo itaalkiisa iyo awooddiisa waad la socotaano, waa dhaqdhaqaaqa degmadu hadba halku dee uu sii dhigo maamulkeedu. Ajadaha labaad waxa weeye waa ka shacabkeeda. Ka shacabkeeda waxaa looga baahan yahay inay dhismihii bilaabaan. Marka xafiis meel laga dhiso, iminka xafiiska ugu horreeya soo dhismihiisi maynaan bilaabin, waa in saddex afar guri oo kalena dhinaca ka bilaabaan. Xafiis labaad marka lagu xejiyo waa ina shan kale bilaabmaan. Marka mid kale, raggii 40-ka ii sheegayay gurya diyaarka ah maanta looga fadhiya. Dee iminka wixii aynu isku ogeyn waynu soo qufaynaa si wax u bilaabmaan. Dee waxaynu u baahan horta 40-kii guri ee u horreeyey ee degmada magacaabisteedii markaynu wadnay waraaqda lagaga qorayey, 40-kii horta waa rabaa. 40-kaas iyagu waa inay soo muuqdaan oo wax badanoo xagga dowladda taasaanu ku xidhayna. Labada ajende waxaa horeynaya dowladda dee soo kala baroo bar bay maraysaa, soo maaha? Haddeer barhunbaa ku hadhay. Horta barhkii xagga shacabkee laga doonayay in guryihii la dhiso oo wixii kale xafiisyada lagu taakulanaya xataa laga doonaya, bar horta xafiisyadaba u kaadiyo wixii aqaladii la dhisi lahaa albeerka lagu soo hoydo. Haddaan iman kormeer ku soo maro, marka hore iska tuulay ahaydoo aqal baa naloo gogli jiray, waanu iskaga niyad samayn. Waa degma iminkoo aqal ma gelayno. Waxay u baahan tahay ama hudheel martida ila socoto hudheelka geli lahaayeen, gurigii hore tuulada oo guri martiyeed loo bedeli doono oo la doonayo in dhismayaal lagu kordhiyo, qorshay u baahan tahay. Waayo marka degmo lagu soo talagelaya culaysku waa badan yahay, waftidu intii hore oo ka ballaaranaya. Mid kalea laga yaabaa qaran oo aad la ballansan tahay iyo mid xaggan aad ka kaxaysa in meesha ku kulmiso, ceebteedu idinkeeda saaraanaysa wixii hadhow ka soo baxa. Marka waxay u baahan tahay horta halkii loo hoyanayay marka u horreysa, halkii loo hoyanayay ninkii samayn lahaa maanta waa inuu halkan ka sheegaa. Kii samayn lahaa waa qadimaya iyada oo dib u dhigan mayno. Maantaan doonaya inaan maqlo, haddii kale wax badan baa dib ugu dhacaya, anana ku xidhaya. Soo iminka is dhegaysan mayno, wax badan baan ku xidhaya dib u dhacaya. Taasi waa ta shacabka. Waxaan leeyahay waa inay isbarbar socdaanoo barhkii xukuumadda marka barhkiini baa horta la doonay, markaasaynu isla jaan qaadayna barhka dambe, qolo waliba barhkeeda halkaynu ka qaadayno aynu isla jaan qaadayno. Ajadaha kale meesha ka furan waxa weeye waa ka maamulka degmada. Iyaga waxaa laga rabaa program inay qorshe soo diyaariyaan. Qorshahaasi muxuu yahay? Kii maamul ee degmadu ku shaqayn lahayd, kii horumarineed ee degmada, dadkeeda dibad iyo gudo wixii jooga qaabkii la isku xidhi lahaa. Eeg, dadka waxaa la doonaya inaad istaadho. Maamulka waxaa laga rabaa qorshe inay diyaarsadaan, waxna maamulaan, dadkiina istaadhaan oo isku xidhaan oo qorshe keenaan. Iyagana taasaa looga fadhiyaa oo inay bilaabaan laga doonaya. Qorshaha saddexaad waa balaan hunguri weeye, balaanka hunguriga weeye. Halkana intanoo baloor baa laga doonayaa ilaa qalaxna tolo maxaa ku sugan. Rag badan baa qorsheeya naqshada sita, balaankaasina wuu jiraa oo wuu ku dhex jiraa, degmadu ku dhex jiraa. Kaa ishaynu ku haynaynaayo socodsiin mayno. Kaa balaan hunguri halkan kama fura. Ilaa halkan aynu joogno iyo ilaa Hargeysa laga gelayay, ilaa xadka inta laga gelayay, hareeraha waxaa inaga xiga meel hunguri laga daydayo iminka oo waraaqa loo soo qaato, qorsheyaa loo soo samaystaa ma jirto. Indhahana waynu ku haynana, waynu ilaalinaynaa. Halka baloor yari ka soo gelaya degmadaa yare curdinka ah ishaynu ku wada haynaynaa. Soo halkaa ma joogno. Iminka waxaan soo maray xafiiskii degmada loo dhisayey. Marka way iska fiican yaho sibaa, laakiin qolalka iyo u yaryararaaya. Deyrna waxaan doonayay in laga sameeyo saldhigga. Intaa waxaan rabaa in laga sameeyo intii hantidii loo hayay degmada. Iminka degma ee waxaan kala sii ballamayaa maayarka iyo taliyaha qaybta ayaan kala sii ballamayaa hantidii degmada loo hayay ee lagu caawiyey xisaabteedii inay ii soo gudbiyaan. Labadana waxaan doonaya in laga dhiso mid walba wixii galay xisaabteedii baan rabaa iyo halkay martay. Waa arki doontaana hadday qalloocato loo naxariisan ma cidda ugu horreysa lagu soo laalaadinaya ee hantida ama meel ay uga lunto ama socodsiiyo. Taasaan ka bilaabaya haddeer, macnaha si hungurigu meesha uga baxo. Meel hunguri imika ma joogno. Marka waxaan leeyahay isaga kaa waynu iska awdaynaa. Ninkii u fadhiyo una iska laalaabo waraaqaha, ninka u sitow waraaqaha qaado. Waxaynu keliya u baahannahay qodobkaa lagu celceliyo wada shaqaynta ilmaada reyaal kaa wada shaqaynta iyo isku duubnaanta. Waxaa iminka meesha ka furan hawl maamul, qaabkii maamulkaa la isugu hagaajin lahaa degmadu meelahay xukumi lahayd, qorshaheeda iyo waxeeda. Waxa weeye qaabkii dowladeed iyo xafiisyadeeda ha loo daayo.
Haddii la dhex carcararo, ayaamihii dhowey degmada markii la magacaabay xoogay baa nalaya dhex cararay, anigu calooshaydu may samayn, run baa wanaagsan. Degmada markii la magacaabay in naloo daayaabay ahayd oo qorshaheeda iyo waxeeda iyo xubnaha loo magacaabayo waxeeda aan cidinoogu iman. Dhexyaacyaac baan arkayay. Sidii hore calooshaydu arrinka maamulka ma aha. Haddii dhexyaacyaac dambe aan arko oo mid dambe uu halkii ka daba galo, waxa weeye arrinkaasi wax weyn baa iska bedelaya. Waxaan doonayaa inaan halkii intii hore wax kale yaan lagu darin, halkii ha lagu joojiyo, ha naloo daayo. Maayar baa degmadii loo magacaabay, barasaab buu leeyahay, wasaarad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, dowladdaa qorshaha ku shaqa leh. Mar haddaynu nidhi ajandihii hunguriga waynu laalaabna, kaasuunbaa ila wax belaynaye. Mar haddaanu kaasi oolin, dee inta kale waxa weeye aynu wax wada qabanno un keliya, aynu wax wada qabanno keliya. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanaha sida degmada loogu faraxsanyay, siday dowladda iyo dowladda kale xisbiyadii oo dhan baa yimi oo hanti wada geliyey degmadii. Ogaada, way ku culustay degmadani qaranka. Xisbiyadii mid muxaafid mid mucaaradaba hantidii way geliyeen oo degmada way usoo gurmadeen. Madaxdii qaranka oo dhan maa timi. Waan yaabay maalintii 11 bay ahaayeen wasiiradii, wasiiru dowlayaashii iyo ku-xigeenadii, 11 weli degmo cusub ay ka qayb galeen maan arag. Marka runtii hanka laydiin hayaa yaanu lumin. Ogaada sidaa loo sharfaya degmada, sidaa laydinku rajan weeye, laysleeya ficil bay leeyihiinoo degmadii way dhisayaan, yaa laydinka waayin. Berigii hore aniguna rajadaa waan qaban, waxaan saa wallaahi ilbiriqsi bay baash samaynaya. Iminka waxaan si wani wuxuuba tolo ma hadalka iyo siiga malaha tolo waxoo sameynaysa ma sii jiraan. Anigana shakiga iga saara, anigana shakiga iga saara. Ficilkaa laydinku tuumayaa ha muuqdo, kaa laydinku tuumaya, qaranku idinku tuumaya ha muuqdo. Waxqabadka dowladda iyo xukuumadduna markaasuu soo daadanaya, markaasuu soo daadanaya. Marka halkan waxbaa gudub, halkan ku sharaysa, halkana wax lagaga soo caawiyey, media uu yar marmaro, hadday doonto haba yar yaraatay, xoogay media lagu arko, waxbaa la keenay, guriba meel laga dhisay, waxba intaa marka la arko xukuumadda waa ruxis bay u noqonaysaa, waa ka soo daadanaysaa waxay hayaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Gunaanadkii xafladaasi ayaa shahaada sharafi lagu guddoonsiiyey xubnihii ku suntanaa waxqabadka gudaha degmadaasi muddadii aan loo magacaabin degmanimo degmada Gumburaha.